Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah dowladda Yeman oo mamnuucday beecsharada iyo badeecooyinka laga keeno dalka Sweden. Arrinkani waxay ka dambaysay markii dalka Sweden gudihiisa lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Mudaharaadyo Sweden ka dhacay oo looga soo horjeedo ninkii gubay kitaabkan ayaad sidoo kale maqli doontaan. Guddoomiyaha Hiiraan ee Hirshabeelle ay soo magacaawday oo Sufurow lagu magacaabo waxa uu ka hadlay dagaalka Shabaab lagula jiro.
Xoonkoodu meeshuu ku dhegan yahay waa naqaanaa, xoonna buulkiisaa la gubaa. Howlgalku markaan insha Allahu wejiga labaad wuxuu noqon doonaa mid bari iyo qoraxsin baa isku mar lagu dhaqaajiyo.
Hooyo wiilkeeda tahriib ku weyday oo hadda ka hadlaysa dhibaatada iyo walwalka ay qabto.
Wixii wiilkaagu 15,000 buu ku xaniban yahay, 7,000 oo lacaga horaa lagaa rabaa. Tan ku xigta, tariifka ku xigta, waana la jugeeyey, waa la dilay. Madaxa nabar baa kaga yaal, feeraha nabar baa kaga yaal, sanka dhiig buu kasii daayey. Marka Ilaahay subxaana qaadira ugu talagalay, maxaan samaynaa?
Amni xumada Garowe oo laga hadlay, waxaa eedeyn loo jeediyey duqa magaalada Garowe iyo dabcan xubinteennii suugaanta.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaano, hooyo waa ku jecel.
Aan ku bilaabee, dalka Yeman waxaa laga mamnuucay badeecooyinka ka imanaya dalka Sweden ee iibka iyo ganacsiga loo geeyo dalkaasi Yeman. Arrinkani waxa ay ka dambaysay kadib markii muslimiinta caalamka ay ka caroodeen falkii ka dhacay gudaha dalka Sweden ee lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka, iyadoo booliska dalka Swedenna ay ilaalinayeen ninka falkan geystay. Mudaaharaadyo kala duwan ayaa caalamka ka dhacay, gudaha dalka Sweden ayaana ka mid ah meelaha ay isugu soo baxeen muslimiinta ka caraysan falkan isaga ah ee kitaabka Qur'aanka Kariimka loogu gafayey.
والقرآن كلام الله، والقرآن كلام الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Waxaan iskugu soo baxnay ka xumaanshaha Qur-aanka Kariimka ee uu ninka gaalkii ku gubay masaajidka hortiisa. Markii koowaadna maaha, waa marar badanoo badan ay dhacday. Aad baan uga xunnahay. Dadyo fara badan ayaa maaragtay ka soo qayb galay oo muujinaya shucuurtooda inay maaragtay kitaabka Ilaahay u istaagaan. Annaguna sidoo kale anna yar iyo weyn waan ka soo horjeednaa. Muslimka dhammaan, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leenahay meel kastaad joogtaan inaad kitaabka Qur-aanka kor u qaadaan.
Runtii wuxuu ahaa maxaa la bannaanbax aad u weyn oo muslimiin fara badan ay ka soo qayb galeen. Haddaan nahay jaaliyadaha Islaamka iyo kuwa muslimiinta iyo Soomaalida oo halkan deggan, waxaan leenahay Qur-aanka in la gubo ma aha arrin loo dulqaadan karo. Aad ayaan uga xunnahay.
Waa hagaag. Gobolka Hiiraan weli khilaaf baa ka taagan. Laba guddoomiye ayaa magaalada Beledweyne ka shaqaynaysa. Mid waa Cali Jeyte oo Hirshabeelle ay sheegtay inay xilka ka qaaday, balse shaqadiisa iska wata. Midna waa midkii ay Hirshabeelle soo magacawday oo lagu magacaabo Sufurow. Sufurow hadda ayuu hadlay oo waxa uu taabtay dagaalka Shabaab lagula jiro.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada degaanka oo ayagu mar waliba u taagnaa inay nimankaasi ay si cad uga hortagaan dalkan iyo dadkan iyo deegaankanna ay maaragtay hameen iyo maalin ay guntiga dhiisha isaga dhigaan inaysan ku soo xadgudbin dalkii degaankii hore loo xoreeyeen ay ka waardiyeen, midka ay hadeertaan ee gacanta ugu jirana ay ka fujiyaan. Waxaan leeyahay ciidamadaasi, ama ahaadan kuwa ciidanka xoogga dalka ama kuwa deegaanka ee macawisleyda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waajib muqadas oo idin saaran oo aad dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dadkiinna aad ku badbaadinaysaan ayaad u istaagteen. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay labada ciidan ku shahiiday iyo dadkii ku dhegan yahay waa naqaanaa, xoonna buulkiisaa la gubaa. Howlgalku markaan insha Allahu wejiga labaad wuxuu noqon doonaa mid bari iyo qoraxsin baa isku mar lagu dhaqaajiyo.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa baahinteennii duurnimo. Tahriibka waa dhibaato Soomaaliya oo dhan ka taagan iyo weliba deegaanada kale ee Soomaalida ay ku nooshahay ee Geeska Afrika. Waalidiinta ayaa dhibka ugu badanna uu ka soo gaaraa oo ka walwala carruurtooda dhibaatada ay tahriibka ku maraan. Hooyadan aad dhegaysan doontaan waxay ka warramaysaa wiilkeeda oo tahriib ay ku weyday iyo dhibkii ay kala kulantayba.
Waxaa iga tahriibay wiil Fahad Yuusuf Mire la dhaho, wuxuuna iga tahriibay bisha 17-keedii. Waxaan lahay bil bil buu iga sii maqan yahay.
Xalaa lay soo wacay, waxaa lay $15,000 keen, mana hayo, mana awoodi kara baan ku iri. Wiilkayga magafa haysta in 5 beriyaa lay qabtay oo waxaa la yidhi 5 iyo 7,000 ku keen 5 beri, mana awoodi karo, mana haysto. Kool bay iisoo waceen shala galab, kool goor maqribkiiya kool bay iisoo waceen. Haddii aan wada hadalay, uu yiri wiilkaaga Fahad Yuusuf Mire wuxuu ku xiran yahay magafe, waxaana lagaa rabaa 15,000 oo lacaga. Waa kaas Maryan Maxamed Cali ma waan ahayn, waa ahay. Kabacdina hadeeruu ila soo hadal siiyey, isagiibuu ila soo hadal siiyey, saacaddaasuu isagii ila soo hadal siiyey. Wixii wiilkaagu 15,000 buu ku xaniban yahay, 7,000 oo lacaga horaa lagaa rabaa, tan ku xigta tariibka ku xigta waana la jugeeyey, waa la dilay, madaxa nabar baa kaga yaal, feeraha nabar baa kaga yaal, sanka dhiig buu kasii daayey. Marka Ilaahay subxaana qaadira ugu talagalay, maxaan samaynaa? Wiilkayga waa ka warhayn jiray markii uu ila joogay, laakiin xagaabax baan soo aaday. Markaan soo aado soo tegey buu tegey, waxna igama qarin jirin marka.
Waa hagaag. Magaalada Garowe maalmahan dambe amni xumo baa laga soo sheegayaa, iyadoo ay u weheliso mukhaadaraadka iyo maandooriyaha oo si weyn ugu faafaya magaalada. Hadda waxaa la eedaynayaa duqa magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha qorshaynta ayaana amuurtan ka hadlay.
Meesha dhibtu ka taagan tahay, ammaan darradu ka taagan tahay, Puntland oo dhanna ah magaalada keliya maanta ammaan darra ka taagan tahay waa magaalada Garowe. Magaalada Garowe amnigeeda iyo horumarkeeda iyo mas-uuliyaddeeda si gooniya hal shaksi uu u saaran yahay. Guud ahaan dowladdu waa degan tahay, madaxweyne, madaxtooyada waa ku taalla, wasiiradii waa joogaan. Annagu dadka gobolka matalaya baan nahay, wasiirada golaha ugu jiray waan joognaa, kuwo badan oo kalaa jooga, agaasimayaal guud baa jira, guddoomiyaal gobol baa jira, taliyaal qaybeed baa jira oo gobolka ah. Laakiinse maayarka magaalada tan baa si khaas ah amnigeedu u khusaya isaga, haddii qaacidada layla fahmayo wey. Adduunka o dhanna waa saas, magaalo kasta. Walaalkay Geedi Axmed Tuure waa tegey, saaxiibkii haddeer inuu joogaa ficnaan lahayd. Maalin walba shir baa isugu nimaanaa, laba kelmuu ka dhahaa, waa iska tagaa. Waxa magaalada tan ka socda isaga xafiiskiisa ka bilaabataa ku dhammaataa, isagaa mas-uuliyadda u horeysa inuu qaaday tahay. Inteena kale waa la shaqaynaynaa.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dalka UK booqanaya, iyadoo loo ballansan yahay kulan waddamada isbaysiga NATO ku midoobay inay isugu yimaadaan. Shamis Xaaji Xasan ayaa faahfaahinta safarka Joe Biden inoo haysa.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u kicitamay safar aan horay loo sii shaacinin, isagoo ka degay Isniinta maanta dalka UK, halkaas oo uu kulan kula yeelan doono madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Safarkan ayaa imaanaya xilli lagu madalsan yahay shir madaxeedka xulafada NATO dabayaaqada toddobaadka. Shirka sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli muran uu ka dhex jiro xubno ka mid ah xulafada iyo Mareykanka. Muranka ayaa waxaa dhaliyay kadib markii uu madaxweynaha Mareykanku uu saxiixay go'aan adag oo hub lagu wareejinayo Ukraine, kuwaas oo ka kooban bambaanooyinka loo yaqaano cluster bombka. Wadamada UK, Canada iyo Spain ayaa ka mid ah kuwa ka dhawaajiyay inay ka walaacsan yihiin keenista bambaanooyinkan oo si weyn loo mamnuucay sababo la xiriira khatarta ay u geysanayaan dadka rayidka ah si aan kala sooc lahayn. Mareykanka ayaa ku adkaystay inay u baahan tahay Ukraine haatan hubkan, maadaama kaydka hubka ee Ukraine uu sii yaraanayo, haddana uu socdo weerarada kaga imaanaya dhanka Ruushka. Master Biden waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha UK inta uu ku sugan yahay UK, Rishi Sunak, ka hor shirka ururka NATO ee lagu madalsan yahay. Labada mas-uul ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo kala duwan oo uu ka mid yahay dagaalka ka socda Ukraine. Mr Sunak oo si toos ah aan u dhaleecayn dhigiisa Mareykanka kadib ku dhawaaqistiisa Jimcaha ee bambaanooyinkan, laakiin Sabtida wuxuu sheegay in Boqortooyada Midowga ay markaasi ka mid tahay 123 dal oo saxiixay heshiis caalami ah oo mamnuucaya soo saarista ama adeegsiga hubkan.
Xulafada kale ee Maraykanku way kasii gudbeen. Si kastaba ha ahaatee, New Zealand oo ka mid ah wadamada ay gaashaanbuurta yihiin NATO ayaa Axaddii sheegtay in rasaastu ay waxyeello weyn u geysan karto dadka aan waxba galabsan. Bambaanooyinkan ayaa sida caadiga ah waxay sii daayaan bambooyin yaryar oo fara badan oo si aan kala sooc lahayn wax uga dili kara aag ballaaran, waana midda keentay in wadamada badan ay walaaca ka muujiyaan.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Jaaga hoyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama ka xore jaxiimo, jiibso firdowso, jannadii ku noolow.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, Yaasiin Sheekh Axmed Barqadlana waa uu farsameeyey. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.